Iyadoo shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada dalka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo dhinacyadiisa ay taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa sheegay in ay go'aansadeen in talada dadka Soomaaliyeed ay ku soo celiyaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in codka muwaadinka Soomaaliyeed uu muhiim yahay si codkiisa uu dhiibto, wuxuuna siyaasiyiinta dalka iyo dibaddiisa joogta ugu baaqay inay joojiyaan cabsida oo la aado doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay dooran doonaan madaxweynaha soo aadan, habka nidaamka doorashadan ay tahay nidaam xisbiyadeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya laga cafiyey deen fara badan oo lagu lahaa, arrintaasina ay ka dambeeyeen wadatashi fara badan iyo sidoo kale dadaal ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka usoo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano, inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo, heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waayo caalamku ku dhamo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano kabacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta male, nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara male. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxo aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aan dhaqan gelino nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas. Dalku waa federaal, waa samaysaya federaalkiisi. Aan xoojino, aan daadejino awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno, kor yaanan ku haysanin, caasimadda dalka yaanan ku haysanin. Oo caasimadda dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaanku irahda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin. Dhulkii la xoreeyey oo 15 sano, 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay, talay leeyihiin, coday leeyihiin, xukun kama jiro, dowladnimo kama jirto, adeeg kama jiro. Talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna guulaan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.